Waxaan leeyahay, waxaan ahay Caateeye Maxamed Aadan, waxaanan ahaa odayaasha ama dhalinyarta magaalada Boon. Waxaanan ka hadlayaa maanta oo salaan fiican siinayaa iyo soo dhoweyn fiican maayarka Boorama oo noo qabanaya maanta, noona dhisaya wixii degma degmo ku noqonaysay oo ahayd awal waxaan degmo foojariya, maadaamaanan lahayn station, wax allaali waxaan ba ma jirto. Maanta se waxaan helanay saldhiggii muhiimka ahaa ee muhiimadda degmada u horseedaya, waxaana noo qabanaya maayarka Boorama. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. In badanna waan laayin intaa oo sannadoodna maayar kastoo loo dhiibana uuna seejin jiray. Maanta aad baanu soo dhowaynaynaa maayarka Boorama noo dhisaya saldhigga iyo horumar kale oo badan inuu noo qabtana waan ka rajaynaynaa anigoo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Selel iyo maayirka degmada Boorame, Maxamed Axmed Warsame, oo maanta noo soo qabtay waxqabadkii ugu fiicnaa abid oo in muddaan naga xidhnaa, waxqabadkaasoo ah degmadii Boon oo intaa ay jirto bilaa saldhig ahayd, oo maanta noo keenay saldhiggii oo muddo 8 sannaa noogu jiray mashruuca JPLG-ga, oo laakiin wax Ilaahay qadarin noqon ayuu maanta noo maxay adaanay noo bilaabay. Maanta dhagax dhig ma ahayn, laakiin waxay ahayd bilow bay ahayd, bilow caadiya. Aduu berri ama saan dambe saani loo bilaabayo. Taas buu ku mahadsan yahay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Marti sharafta badan, maayarkii Boorame oo na soo siyaartay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadayadii. Arrintani wax badan bay soo socotay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilaabanno meel dee aan wax ku qabsanno. Waxaa lanoo tarxiili jira uun Xariirad iyo dhulkaas. Inaan hello saldhig aan leenahoo ninkii dembi gala halkan laga qabto oo halkan lagu sameeyo. Aad iyo aad baan maaragtay, hadal badan uma baahna. Waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii maanta oo saldhiggii mataqaanaa ciidanka booliiska oon muddo badan u baahi qabnay oo mas-uuliyiin badan ay dhagax dhigeen oo noo fulinayo maayirka degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan u mahadnaqaynaa isaga iyo bara saabka gobolka Mawliid Maxamed. Aad iyo aad baanan u mahadnaqaynaa, isagoo horumar badan iyo mataqaanaa wax badanna ka ballan qaaday, laakiinse noo fulinaya oo maanta dhagax dhig ayna ahayn oo dhismihii bilaabayo. Waanu ku faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarta Boon. Waanaad mahadsantihiin.
Maasha Allah, waqti badan baa la dhagax dhigi jiray saldhiggan, maantase waa bilow. Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaad maayarka degmada Boorama ee suuro geliyey ama hirgelinaya saldhiggan ee sidii hore u ahaan jiray ka bedelay, bilaabayana maanta. Waan u mahadnaqaynaa isagana, Ilaahayna mahadaa ka gaadho. Waanu ku soo dhoweynaynaa Boon. Waa degmadaadii, waa gobolkii, waa hooyadii, waa magaaladii labaad ee gobolka, waa magaalo ballaadhan. Saldhiggana aad bay ugu baahnayd, uuna ka raagay. Waanad ku mahadsan tahay, guddoomiye, adiga.
Halkan maanta waxaan ka soo dhoweynaynaa waftiga ballaaran hogaaminayo maayarka Boorame, Maayar Maxamed Axmed Warsame, taas oo maanta naloo dhagax dhigay wax badan oo muddo badan aan u baahnayn ay ka mid tahay saldhiggii Boon, taas oo maayaradii ka horreeyey ay fulin waayeen. Uu maanta noo dhagax dhigay maayarka Boorame, Maayar Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Baahidan midaan aad u qabnay ahayd horay, kana lacayna maayaradii kaa sii horreeyey ee degmada Boorame, taas ood maanta noo fulisay, ku guulaysatay inaad noo keento mashruucii dhisitaankan saldhigga Boon. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.